Waxaa maanta magaalada Jigjiga lagu soo bandhigay buug laga qoray taariikhdii saldanadii Imaam Axmed Guray. Madasha lagu soo bandhigay buuggan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, axsaabta siyaasadda deegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa madashan ka hadlay wasiirka xafiiska madaxweynaha iyo madaxweynaha jaamacadda Jigjiga.
Mowduucan taariikhda ah oo Soomaalidu had iyo jeeraale ay tahay mid kaga hadasha uun war iyo af uun kaga hadasha oo isugu dhiibta iyadiioo si maxaanku rahdayey sheeko ah isugu dhiibaysa, laakiin aan waxba ka qorin. Badanaana ay tahay Soomaalidu ummad oral society ah ama bulsho afka uun ka hadasha laakiin aan wax qorin. Inta wax qortaay aad bay u yar tahay Soomaalida meel ay joogtaba marka loo fiiriyo ummadaha kale. Deegaanka ummadda Soomaalida asal ahaan meel ay joogtaba qoraalku aad buu ugu yaryahay. Waxay qortaay waxa weeyaan waa dhif iyo naadir weeyaan. Taariikhduna asal ahaan haddii aan la qorin oo aan buug lagu ilaalinin oo lagu xifdin way lumaysaa.
Shakhsiyan anigu Axmed Gurey markii aan dugsiga sare dhigan jirnay wakhtigii dargii sanadadii u dambeysay bay ahayd, Dirra baan joogay. Buugga taariikhda Itoobiya wixii ku yaalla iyo waxa buuggan ku yaalla way kala duwan yihiin. Marka fursad aad iyo aad qaali ayay aniga iyo inta danaynaysaba u tahay arrintaasi. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan dadaal taariikhda waddanka, qaabkay u qorayd, qaabkay u taallay, qaabkii in badanoo innaka inaga midii aan wax ku soo barannay. Dhinac sided bay ahayd oo dhinac bay u janjeedhay, wax fara badanna wuu maqnaa. Taasi marka maanta fursaddan wax buuggan inoo siinayaa wax badan oo aynaan ogeyn ama inakoo ogba aynaan qoraalkeeda iyo akhrinteeda access aynaan u helin inaan u helno oon akhrino. Ta kale labaadee maanta fursaddan ay fasax inoo siinaysa waxa weeye inaynaan helin fursad sidan oo kale ah oo taariikhda dhabta lagaga hadlayo oo waxa jira inakoo waddankii ku nool uu qarsoonaa oo aan aynaan arki jirin ama aynaan kaba doodi jirinba.
Waxaa isaguna madasha ka hadlay Garaad Kulmiye oo ka socday odayaasha dhaqanka.
Taariikhdii Axmed Gurey waa la iska iloobay oo xaggeygii bay joogtay. Wuxuu yidhi taariikhda laydiin dhigayaa waxa weeye Mendher waa qabalaha ta ka sii hooseysa, boqor Mendher haystay baa laga dhigayaa boqor Itoobiya oo dhana. Laakiin boqorka keliya Itoobiya wada qabsaday ee xukumay ee cadaalad u keenay boqorax wuxuu ahaa Imaam Axmed. Laakiin wax taariikha oo hadda laga qoray oo Itoobiya yaallaa ma jirto. Taasna idinkaa wax baranaya oo dhallinyara oo laga rabaa inaad taariikhda boqorka soo saartaan. Ilaa hadda taariikhda ama kiniisad ha noqoto ama taariikh ha noqoto ama jaamacadaha Itoobiya oo dhan ha noqoto, Axmed Gurey warare unbaa la odhan. Weerarkii Axmed Gurey ee boqorkii Axmed Gurey meelay ku qoran tahay ma jirto. Marka buuggani wuxuu saldhig u noqonayaa in boqor Etoobiyaana uu yahay, bilowna uu yahay. Hay-adihii bahwadaagtuna way joogaan, hadday jaamacaddii Jigjiga tahay, hadday dowladdii tahay, hadday dhallinyarada wax baranaysa ee cilmiga leh ee meesha fadhida tahay iyo ragga aqoon-yahanka.
Ugu dambeyntii waxaan wax ka weydiiyey Cabdiraxmaan Khaldiir Shariif Cali oo ah qoraaga buuggan taariikhda saldanadii Imaam Axmed Guray.
Buug waa kii u horreeyey aan qoro buuggani. Buuggan marka waxaan Imaam Axmed Gurey ayaan taariikhdiisii aan ku bilaabay. Waan dareemayaa adiga oo qoraa cusub ah inaad Axmed Gurey oo meesha uu joogo taariikhdiisu ay joogto in laga bilaabo culayskay leedahay waan dareemayaa. Haddana waxyaabaha igu kalifa waxaa ka mid ah uun markaan arkay isagoo aan aqoon loo lahayn halyeygii weynaa ee Axmed Gurey ahaa, aqoonta loo leeyahay ay yar tahay, ayaa inaan maaragtay u badheedho wax kasta oo maaragtay ka imanaya ama maaragtay culays kastoo ay leedahayba inaan taariikhda Axmed Gurey aan wax ka qoro ayaa igu dhaliyey.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab.
Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.